Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari horey dilal kala duwan ugu geystay magaalada Kismaayo. Ragga qisaasta lagu fuliyey saaka ayaa kala ahaa Weerax Khaliif Yuusuf oo 25 Nofembar 2020kii dil u geystay marxuumad Xaliime Cali Robow. Sidoo kale Yuusuf Xuseen Cabdi ayaa isna dilay marxuum dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali 17 Nofembar 2020. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland ayaa xukunka dilka toogashada ah ku dhawaaqday 9 Juun sanadkan 2022. Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, oo warbaahinta kula hadlay goobta qisaasta ay ka dhacday, ayaa faahfaahiyey go'aamada ka soo baxay maxkamadda.
Xukumane midka koowaad, Weerax Khaliif Yuusuf, wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha 11aad 2020-ka, wuxuuna dilay marxuumad Maamo Xaliimo Cali Robow. Labo, Yuusuf Xuseen Cabdi wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 11aad 2021, wuxuuna dilay marxuum Dable Cabdulaahi Cali Suuli oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii lixaad 2022. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa, waxaana lagu oofiyey xadkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xukun qisaas ah lagu fuliyey laba askari horey dilal kala duwan ugu geystay gudaha magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.